Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusmareeb ayaa sheegaya in ciidamo toddobaadyadii ugu dambeeyay lagu ururinayay magaaladaasi ay jiidaha hore ee bari kaga dhaqaaqeen magaalada Ceelbuur. Ciidamada oo isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo xoogagga deegaanka ayaa wata gaadiid fara badan oo isugu jira kuwa ciidamada lagu daabulo iyo kuwa kale ee dagaalka. Ciidamadan oo loo dhammaystiray saadka iyo sahayda ay u baahnaayeen ayaa waxaa duleedka magaalada kaga sii sagootiyay saraakiil ka tirsan taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Waxaana dagaalka qayb ka ah ciidanka Khaalid bin Waliid uu hogaaminayo Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalig, iyadoo ay dhowaan degmada Maxaas ka dhaqaaqeen ciidan aad u qalabeysan oo asbuuc ka hor ka soo ambabaxay Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada oo dhowr kun oo askari gaaraya ay hadda kulaalayaan deegaanada Ceel la helay oo dhaca wadada xiriirisa magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Ceelbuur. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ciidamada ugu talagalay in ay Shabaab kula dagaalamaan deegaanada iyo tuulooyinka ku teedsan magaalada Ceelbuur. Magaalada Ceelbuur oo ah buqcad istaraatiiji ah oo soo jireen ah ayaa leh mudnaanta koowaad ee dagaalkan la doonayo in lagu qabsado. Ciidamadu waxaa la howlgalayaan ciidamada kale ee jihooyinka waqooyi iyo koonfureed kaga sii siqaya magaalada Ceelbuur, waana ciidamada ka kala baxay degmooyinka Maxaas iyo degmada Galcad ee ku wajahan deegaanada Wabxo, Jaaw, Barujeed iyo deegaano kale oo hoostaga oo Galhareeri ay ka mid tahay, ayna tahay inay usii ruuqaansadaan deegaanada fogfog ee miyiga iyo dhulka hawdka ah ilaa iyo inta ay ka gaarayaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa la filayaa inay dhowaan gaaraan magaalada Ceelbuur, iyagoo taako taako usii maraya dhulka hawdka ah ee ku teedsan magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb ayaa halkaasi kala socon doona gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa Galmudug u jooga sidii uu ula socon lahaa dhaqdhaqaaqyada ay ciidamadu ka sameynayaan gobolada Galmudug. Waxaa abaabul weyn usbuucyadii lasoo dhaafay laga dareemayay ciidamo deegaanka ah oo si weyn loo qalabeeyay oo la filayo inay qayb ka noqdaan dagaalka. Ciidamadan oo laga soo sagootiyay degmada Daynile ayaa qayb ka ah dagaalka lagu qabanayo magaalada Ceelbuur. Madaxda qaranka iyo dadka reer Galmudug ayaa rajo badan ka muujinaya howlgalkan culayska weyn ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo ku wajahan bariga gobolka Galgaduud.